Rabaa saad u arkaysaan muhiim bay u tahay, because wuxuu dhahaya haddaa qaladka aan kaa galay ay run tahay, Soomaali weyn baan kugu horraaligelinaya. That means he cares about you. Allah, dadku say comment laan u jecel yahan, haddaa u jeclaan lahay midha beri hore 1 million gaarsiin lahayaan baa umalaynaya haddaa saa idin leefleefo.
Anigu Saxaafaan caayay ayay leedahay Amiire, ee Adna maan caayay. Adna maxaa ka gale? Adna mar walbo waxay ku dadaashaa in saygeeda, ninkeeda iyo walaasheeda aan baraha bulshada ku gogoosan. Sharafna ma ahan, qiimana ma ahan. Isma lihi hooyo Calwiye iyo Baabageele ayaa ka aamusan, isma lihi, laakiin cid dhegaysanaysa ma jirto. Sidaad ogtihiin, hadda waxa lagu oorkacsanayo waa muuqaal yar oo barta TikToka yaalo. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka soo galayn. Ilaahayna wuu ogyahay, Amiiro qudheedana way og tahay inuusan iyada ku soconin. Soomaali weynna way dareensan yihiin. Haddii qof kale ay Amiiro ahaan lahayd, tii ayaan iska dhihi lahaa, laakiin Amiiro afkaygana ma qabto, gacanteedana ma qabato. Haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ee la wacayo waa aniga, kamana aamusay, anoo ordaya ayaan aadaya. Hadduu dhib dhaco, qofka ugu horeeya la wacayo waa aniga. Marka maalin walba in anigu barta TikTok laygu xagxagto, ee xagxagashada dadka kale waxba uma arko, laakiin dhiigayga, macnaha Amiiro waxay ka tirsan tahay dhiigayga. Runta marka la sheegana xaqaan ku leeyahay Amiiro.
Guys, do you remember haddaay marka Adna fiirsanaynay een idin dhahay ani Adna waa maqlaba, laakiin ma arka, Saxaafa arkaa. Hadalku ninkaasi ku hadlay hadda hadalkay iyadu ku hadlaysa maxay ku kala duwan yihiin? Labada hadalba asaa iska leh. Hadalkii Amiirana asigaa saxay, asigaa mataqaanaa koobiye, asaa ka dambeeyay hadalkii. Waxaan ujeedaa Adno asiga oon biyo ismarinu haa hadalkiisii buu haa. Hadalkaanayto iyo hadalkii Adno waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Haddaaye Adno waa maqlaya maha, ma arkaynin, ma garat? Waa arkaya maha, ma maqlaynin. Adno waa arkaya, Adno way hor fadhida, laakiin ma maqlayn. Saxaaf baa maqlayay. Haddana waa kan the same hadal ay ku hadlaayaan. Intuu asiga intan ka dhahay unbay iyadana intaas kasoo dhahday. Shariif, Shariifku waayo ninkaana labada gabdhood ee walaalaha ku dhex jira. Guys, labada gabdhood ee walaal ninkaanito anisa ila tahay Amiiruba tartan kula jiraaba. Wallahi waa billahi watala, Amiiru qurux buu tartan kula jiraa. I don't know what kind of tartan uu kula jiro. It feels like ninkaanito inuu Amiiro tartan kula jiro. I don't think inay Hudo iyo ii sheeg Adna iyo Amiiro xumaanta intaa la isku qabaan, ba ninka ka dambeeya waa ninkaanito. Labada gabdhood waxaa isku daraya, aniga saa aaminsanaya, waa fikradayda. Adno reerkaanito iyaga businesskooga banaanka keenay, anigana fikraa ka leeya, ma fahanti? Weligayna fikirkayga waa dhiiban jiray, weligayna reaction waa bixin jiray. Reactionkayguna leefleef ma ahayn, weligayna dad ma leefleefaayo. Saxaaf labada gabdhood ka dhex bax. Ninka gabadha ma rabo in ay wax maxaa ka wadan, guys? Anyway, daraamada reerkan intaan bay ku dhamaatay mise daraamo kale sii jirta?
Ku oyna Muqdisho ku oyna miiga leexano way u soo dhagaadla maanta xalay u dambeys way u soo dhagaadle. Haye abbaa, ninkaa iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii idinka dhan, ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le. Ninkaa ma i dhaafooyo wax.
Guys, laba hadal aan rabaa inaan dhaho. Horta walaashii inta ka salaamaa. Adna abbaa, ani maxaa ku dhahe? Intay kaa caayay? Guys, hal video waxaa ii keentin oo ani walaashii aan ku caaynayo. Yaa la iskardarnaanin. Aniga waxaa ii keentin walaashay maa weligay caay.
Amiira waa miskiinad. Adna baa intaa kaa salaam way dhahday. Dadkii hore soo xasuusisay, dadkii berigii hore jiri jiray isdhihi jiray kashkiya laabta salaan ka soo go'day, beerka iyo qalbiga bambuudaha buuraha iyo badaha kuu soo marinaya bay soo xasuusisay. Adna walaasha inta kaa salaamaya. Ala ma qosli karo.
Walaashay maa weligay wax dhahe? Walaashay maa weligay hal eray oo xun soo dhehe? Ninka abbaa iga cesho, nolosha way ku dhibay. Ninka iga cesho, waa ku baryaa, ninka iga cesho, naftaasoo ii keenay. Hal wax maa ku dhahan? Hal hadal maa ku dhahay weligay?
Guys, fiiriya, haddaay maxaa idin dhahay? Ana maxaa idin dhahay haddaay? Ma idin dhihinoo gabdhahan dhibaato iskuma qabaan, waa ninkan.
Fiir hadda Amiire hadalkeeda kama dacwoonayso walaasheed, waxay ka dacwoonaysaa hal mar ma dhehayso "Adnaa i nabadgeli." Sheekada dhan waxaa waaye "Adnooy, ninkaaga iga cesho." Ma garat? Like, never once maysan dhihin "Abaayo, i nabadgeli, waa i caydaa, waa i aflagaadaysaa," maysan dhihin. Muhiimaddu waxa weeyaan "Abaay, ninkaaga iga cesho." Soo labadan gabdhood waxa dhex taagan waa ninkan.
Haddii ninkaaga oo war waalid ma celiyo, wax ma wuxuu isku maleeyaa asi ninkase inuu yahay gangistarka Malaysia.
Wallaahi soo maaha, guys.
Malaysia dhakhtar uma
Billaahi soo maahan, warabbul kabca soo maahan. Taasito adno Amiiro been kumaysan sheegin. 100 qofaa waxay iigu dhaheen saxaafaa noo hanjabay. Anuu xataa waxaa aqaanaa dad oo gurigiisa joogi jiray hadda ka hor ya uu rakaato ku haysto oo social mediaha jooga baa aniga aqaanaa, ma fahantay? Walaa guys, beenaa umalaysiin. Dad waxay dhaheen ma ka hadli karno. Saa waxaan dhahay why? Saa waxay dhaheen like markaa magaalada soo gallay baa waxoogaa yara qalqaalinay, ma garat? That's why usan nimankan social media jooga Malaysia tagaa nina saxafra ma la dagaalami karo. Nin kasta waxaa laga hayaa soo dhala gacanta ku haya.
Imaan anaa nii sheegaya sababta.
Gaadiye waxa ma qaran karna.
Ciyaari wax kasta luu ciyaar ani hoos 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 qolka ku oyna, muqdisho ku oyna, miig leexana way u soo dhagaadla. Maanta xalay ugu dambaysa way u soo dhagaadle. Haye abbaa, ninka iga cesho. Ani reerkiin dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le, ammaanaan isii, idinka dhan ammaanaan isiisa, i dhaaftiin le. Ninkaa ma i dhaafooyo, wax walba ammaanaan isii.
Guys, I wanna know sheekadaanayd halkay kasoo bilaamatay. Sheekada halkay kasoo bilaamatay baa rabaa. Ex Amiiro daawo, maxaa ka wadaa ex Amiiro? Sheekadan dhan ninkay ka bilaamatay. Sheekada dhan ninkay ka bilaamatay because gabadhan hal mar ma dhehayso "Adna i nabadgeli."
Because waa kor YouTube-kay waa kaa qaatay. Aamin, YouTube-kayna kaa qaatay. Hay walaalaa qabaan YouTube-kay iyo hayo.
Wait guys, sheekadaba hadday meesha ka qaldantahay haddaba ogaada. Naama YouTube ku hayn jiray. Okay, so YouTube-ka Amiiro waxaa hayn jiray Saxaaf miya? Ha, so groupkay ka mid ahayd. YouTube-keeda berigii hore loo hayn jiray. Hadda YouTube-kii way ka qaadatay. Amiiro walaalkeeda YouTube-ka haayasaa ka dareemay. 4 bilood lacag buu ka xaday. Oo kaale, ma ninka gabadha ka xaday baa intuu shaati bluuga soo xirtay buu wuxuu dhahayaa "Ilaahay ka cabso"? Isagu ma Ilahay ka cabso, gabadha lacagteeda iska siiyo? Waniga munaafiqnimadan aan la yaaba aniga, dadkan waa munaafiqiin wallahi bilaahi. Adna xataa afduub ku haysatay. Ma Amiira lagu haystay? 600 uu ka haystay, 6000. Oo guys, sheekada haddaba ma bilaabmanina, hore bay u bilaabmatay ah. See wax maran u saar. Okay, so Amiiro berigii hore lacagteeda loo maamuli jiray, waxaa loo hayn jiray YouTube-keeda, reerka bay ka mid ahayd. Kabacdina hadda xorriyad bay ka qaadatay. Sheekada salaadu meeshay ka xidhmilaada ay waan fahmi la'ay ba meeshay salaadu ka xidhmi laaday hadda baan ogaaday, meeshay baashu iska qabsan laaday hadda baan ogaaday. Amiiro berigii hore waa la control jiray, isku group bay haayeen miya? So Amiiro way ka baxday. Way u maarantay ma Amiiro lagu haysta nio, laakiin waa bini aadanka dhanaa iska saasa. Markaad u baahan tahay, some people waxay rabaan inaad nolosha ku guuleysato, but laakiin ma rabaan inta iyaga guuleysanayaan ka badan inaad guuleysato. Xataa dadkaad saaxiibka la tahay u fiirso, They will tell you gymka aad isqurxi, naftaada hagaaji, but by the time aad qurxiso oo everything ay kuu sheegayaan aad samayso, suddenly cadowgaaga waay, ma fahantay? So dadku way rabaan inaad nolosha wax ku qabsato, but laakiin ma rabaan inaad iyaga ka sarreyso. I think the problem oo reerkan hadda ka dhexeeya waa saas. Amira way soo caawiyeen, but hadda Amira is doing much better by herself. So dhibaatada meeshaasay ka imaaday, because Amira way ka views badan tahay, way yeah. Qofaa commentka wax soo qoraaye, waxaasita aniga ma dhihi kariye. 30% of what? Basically ani hadda saa arrinta sheegaysiin hadhow baa fiirsan doonaa haddii run tahay. Amiiro waxaa lagu haystaa see u maarantay oo annaga noogu baahan weysay, saas lagu fahmay. Ayad oo umul ah suukeeda kama ku dhaqsanaya, ayada oo umul ah ay guriga ka saareen sanad dhan, YouTube lacagtiisa ay ka xayireen. Wallaahi de gaas halkan waxaa ka daawanaa maanta maalayacnima ay haysay. I want the drama. Halkeen ka fiirsanaa? Xaggeen ka fiirsanaa? Bal dib usoo fiirsane. Intee ka fiirsanaa? Ah! Ex Amiira maxaa ugu qoran YouTube-keeda? Waaba fiirsanaynaa maante. Maxaa ugu qoran? Dramadaaba rabnaaba. Maxaa ugu qoran? Linkiga qof oo iisoo share garee. Ex Amiro husband. Okay. Snapchat-ka laga keenay.